Waxaa lay dhigay guriga laba kursiyo hudheerhka dhi ayada laga keeno, qarmuunka maskaxdu ku xanuunayso baa lay dhigay oo kala nooca. Markaasaa inantaydii yaradan qaxoontiga ka keenay waxay igu tiri, "Hooyo, halkani America maaha miyaa? Waa meelaynu kusii sugaynaa America." Markaasaan kurmay Americadii la sheegayay. Wayba yaabta. Subaxiibaa meel halkaasa laygeeyo caydha laga qaato oo DWS la yidhaahdo. Meeshiibaa kaarhkii lacag laygu soo shuba, $1000 oo lacagaa laygu soo shubay. Englishna ma barto, Maraykan waxba kuma baran. Afarta brokenka ah waxaan kala imid Africa. Naag indho yaraa ay ahayd, case worker oo turjubaani ahayd. Markaas waxay igu tiri kiradaasi IRC da ay keento wax ka xaasiisanna ma jirin. Waxay igu tiri kiradaasi, lacagtaasi bay tiri, waa kiradaadii bilaha soo socda, labada biloodee soo socda, may saddexda biloodee soo socda kiradeedii ayaa lagu shubay bay igu tiri, mise labada biloodee soo socda waxbay igu tiri. May, bisha soo socota bay igu tiri lacagteedii 2000 baa laygu soo shubay, bisha soo socota kiradeedii weeye bay tiri. Bishana waa la bixiyey iyo bishii hore. 1000-ka dollar ee kalena waa gaaskii iyo masruufkii iyo adeegii iyo waxyaalihii kale ayay igu tiri. Okay baan ku idhi. Ilmahaaga ka fikir bay igu tiri, luuqadda waad yara fahmaysaa. Okay baan ku idhi. Gurigii baan imidoo fanaanadeeni weeda Khadiija Hiiraan baa laygu soo dejiyey. Intaan u imid baan ku uri, "Maama Khadiijoy." Say igu tiri, "Hee." Markaasaan ku uri, "Kaale suuqaygee." Markaasay igu tiri, "Maxaa dhacay?" Laba wiil baan u yeedho. Markaasaan ku uri, "Kuraastan iga soo saara, way urayaane, iga soo saara." Kaarbadkii dhulka oo inta la dhaqay, guri xunoo 200 sano dhisnaa baa way gurigan kusoo degay oo gebigiisa ur kale samaynaya. Daah kuma xidhna, waxba ma sudhna. Afar shay oo dhi ayada laga soo uriyay, dhi ayada waa meelaha hudheydhka ayaa ii yaalla. Waxaan Ilaahay baa idilaya, noloshan ma eegan kara. Way kaxaysa. Taleefon yaro intaa leegoo jiiq jiiq la-ana way ii keen. Ana naakiir badan oo han weyn baabana. Waxay geysay dukaan oday Soomaaliya leeyahay, Cabdirashiid la yidhaahdo. Dukaankii baan ku idhi, "Daahyadaa iga iibiya." $120 bay iga siiyeen bahala daahyo aan iminkaba haysto qurux badan. Daahyadii baan soo qaatay. Gabadh kaloo dukaan xaggaa ku haysata, Dahabshiil, mallka Dahabshiil, gabadha Koos la yidhahdo, dukaankeeda xayeysin jiray oo iyadana la ka salaamaya, boqorada baan u tegay. Markaasaan ku uri, "Kaarbadiyaan rabaa." Saddex kaarbadoo 500 ay soo siisay. Deetana waxaan ku igu sii yeelo, waxaan rabaa inaan kuraas fadhiya gatee. Gabigayguba saddex cashaan joogaa magaalada Maraykanba. Waxaa lay keenay suuq dukaan Mexican leeyahay. Dukaankii baan laba kursi gata iyo tablekoodii. Ii soo rara baan kuri, iga daba keena. Gurigii baan dhag ka siistoon sharaxda. Horta fadhigii baa maxaa kaa gala isaga gogli bahal kaarbadoo caddaan iyo madow intaan dhigay oo gogol green iyo isugu jirta madow iyo caddaan ku xidhay. Kaarbadkaa isugu jiray, weli waabaan haystaa kaarbadkii. Ayuun baan fadhi madowna soo dhigta, markimooyinkiisa yaraana saarto dhag boqorad. Odaygii baan u tagay, Cabdirashiid, oo waxaan kasoo qaatay bahal taleefon oo iPhone 6. Badowda marka la yahay ee Africa laga yimaadana iPhonekaanu ku gariirnaa. Marka badowda la yahay Africa laga yimaado, iPhoneka waxaan u naqaanaa ilbaxnimada ugu horeysa oo laga baxo jaahilnimada. iPhonekaan ku gariirnaa. iPhonekii baan la soo booday, iPhone 6 intaa la eg baan soo qaatay, ki yaraanayn intaan siiyey. Maanay ii sheekeeyeen baan kuura, igu yidhaahdeen, "Aqalka sidaan u eg dhex fadhi." Koos waxaan kaloo kasoo qaatay buste, bustayaashii xariirta ahaaya ayaan kasoo qaatay. Gabadh eedadaya oo gabadha ilmaadeernahay dhashana waxay soo siisay, maasha Allah, turaaxadii cajiibka ahaa ee sirta la saarayay waaweynaa iyo adduunkii. Sariir waa soo gadanayaa, isugun baan kuri 2 bilood ba halkan meela iigu sugayo, saa iisoo eegaye, anaa u talinaya. Waxaa layga yeedhay ARC. Waxaan idhi, waan dafiray afartii Englishkaydaan aqaanay. IRC marka layga yeedhay waa ogahay in lacagtii layga rabo, 2000 aan u tashaday in layga rabo waa ogahay. Naagtii waa daldalantay daldalantayoo un baan ku uri, "I need interpreter, I need interpreter." Naagtii, "What happened?" bay tiri. Englishka waabad fahmaysaa bukis workerkaagu yar. Markaasaan ku uri, "I need interpreter, I need interpreter baan ka aqaan, wax kale ma aqaani. I need interpreter." Naagtii, "Thank you, habar yar." Qofka loofka isoo diray wiil Soomaaliya, Maxamed Yare la yidhaahdo baa laygu yeedhay. Markaasuu yidhi, "Habar yar." Markaas waxay ku tiri gabadh madow oo Kenyaati ahayd, waxay ku tiri, Gabadhan waxaad ku tirahdaa," bay tiri, "lacagtii 2000 ahayd lagu soo diray xaggaad geysi?" Markaasaan ku idhi, "Ba'a oo inaguna dadku markay Africa ka yimaadaan." Thank you du baa kugu qoran, laakiin magacaaga ma garanayo, habar yar. Habboon dhammaantiin, thank you dhalinyarada hadiyadaha ii soo diraysa. Waxaan idhi.
Markaynu Africa ka nimaadnana waxay nagu qafileen lacag soo dhaweynaa laysi siiyaa, oo waaba laygu soo qafilay dee, intaasoo kunoo soo dhaweynaa lagu siinaya. Soo dhaweyntii baa sugayay ba aniguna. Iyaguna 2000 bay meesha igu shugbeen. Waxay ku dhaheen waa kiradii, waa gaaskii, waa maxaygii, waa cuntadii, waxba baa ii kala xisaabisay. Naagta halkan buuggii soo qaatay, naagtan indha yartaa way isa soo gurin doonaa iyagun baan ku iri. Dadkii horena turjubaaniya waxbaa loo raaraadinaya. Waxay tiri tan turjubaano uma baahna bay tiri, way turtuuranaysaa afarteeda. Thank you haboone. Deetana wiilkii waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi waxaa lagugu yidhi lacagtii 2000 ahayd xaggaad geys? Markaasaan ku yidhi ba'a oo lacagta miyay soo dhaweynahay? Intaan dabkii korontada waa iska jarayba, sida dabka la isaga kaxeeyaan naqaana. Ba'a un baan ku yidhi, ma lacagtii soo dhaweynta lacagtee baan ku yidhi. Markaasuu lacagtii 2000 ahayd ee lagugu soo shubay food stampka cashka ahayd. Markaasaan ku yidhi ma lacagtii soo dhaweynta? Naagtii madowga ahayd, Kenyaati bay ahayd oo meesha haysatay oo u sarreysay, intaas qosol bay rafatay. Markaasay tiri soo dhaweyn maxaya? Markaasaan ku ihi bisinka lacagtii welcome to America miyaan ahayn lacagtu baan ku ihi, welcome to America miyaan lacagtu awal ahayn? Markaasay tiri welcome to America afkaa lagaa odhanaya lacag ma jirtee, lacagtu waa kiradii gurigaage, lacagti xaggee geyse? Markaasaan ku ihi habar yar, waxaa ku tirahdaa naagta qalniya buug soo qaado. Markaasu wuxuu ku yidhi waxay kugu tiri qalniya buug soo qaado. Markaasay tiri okay, warqad bay soo qabsatay, miiskay soo saaratay, qalina way soo qatay, xisaab baynu gelaynaaye halkaas soo fadhiisadhe. Kow baan ku idhi, horta baan ku idhi kabahana sita ma ujeedaa? Berefna waa dhacaya, bahla kaba halkaa ii joogaan. Horta kabahan waa soo gatay baan ku idhi. Kowdhe, jaakadaan xidhanahay inantaydireed halkaasa lagu ciyaarsiinay. Naagtan weyna aragtan ciyaal bay ahayd, ilmo yaroo biyo abay ahayd, 9 jir bay ahayd. Halkaas meela lagu ciyaarsiinay, habar baa ciyaarsiinaysa oo bombolooyin ay ku wadataa. Gabadhayda maartay baan ku jaakada xidhantay, kabaha xidhantay, dharka xidhantay, habaan uga soo gaday baan ku iri. Markaasay ku tiri sawtii aan dhar laydin soo. Markaasaan ku iri ma hudheydhkii hadda inta nala kaxeeya hudheydh naloo soo ururiyey dad kibirsanoo hudheydhka waa noo ura. Fiqir mutakibir weligina maqli jirteen? Weligiin fiqir mutakibir ma maqasheen? Fiqir mutakibir baanuba ahayn. Hudheydhka managa hudheydh xidhanna baan ku iri. Wuxuu sidaa u hadlayaa alla markaad adadag tahay oo aad waddan ka timid adigoon waxba haysan, aad waxaa doontid aad samaysid, waa iska sidan oo kale moogtad indhala-aan dadka la soo geshid, dad dhexda xidhay oo shaqaystay. Ma hudheydhkii un baan ku iri, bisinkii iyo alifka waxaa horta halkaa iga dhig baan ku iri. Kow waxaa tirahdaa dhar baanu soo gadanay, jaakadii dhaxantaanu soo gadanay, sawtaanu idinka markaas waxbaa ka ururaya kuwa iga daa, hudheydh bay ahaayeen, jaakado cusub baan soo gadanay. Waxaan kaloo soo gadanay kabihii berefka, Allahu mustacaan. Waxaan kaloo soo gatay ku dheh oo very importantiya, buste aan huwano. Markaasa tiri buste sawtaan idin keenay. Waxay noo keentay marya IRC da dadkay keentay baa garanaya, marya la isku toltolay oo islaamaha gaboobay ee da'da joogay caddaanka ay toltolaan oo meel aan ogahay lagu toltolo ayay noo keeneen. Waa ku xajiimooday habeenkii ugu horreysay markaan waday. Ilaahay baa runta igu jecela, waa tuura. Waxaan kuhi buustaan huwana horta waa soo gadanay baan kuhi yo waxaad noo keenteen waa tii laydin keenay bay tiri buusta. Markaasaan kuhi war naagta waxaad ku tiraahdaa awrta ma taqaanaa? Awrta camel, camel, camel. Markaasuu dhahaa karbaashkii awrta. Wiilka yarnasay wallaahi bu ahaa, muu garanay awrka. Habar ma garanayo buu igu I don't understand habar. Markaasaan kuhi waar u kaadi, listen to me, dhegeyso aniga, camelka ma taqaanaa camelka? Markaasuu yidhi ha habar yar, camelka ninkiisa. Markaasuu yidhi okay, I got it. Markaasaan kuhi waan garanayaa, igu dheef Soomaali. Markaasuu yidhi ha waa garanayaa, waa garanayaa habar yar, camelka ninka ah, ilaa si kale u garan maayo wiye. Camelka ninka ah, karbaashkii la saari jiray, maryihii la isku toltoli jiray, camelka ninka lagu rari jiray, reerka lagu rari jiray bay noo keeneen baan kuri, buusta nooman keenin. Anaguna karbaash ma huwano eedu, karbaashki waan tuuray, banaankaan dhiga. Kow baan kuri ku qor. Haye bay tiri, soco. Dharkii waa qorta, karbaashkiina waa qorta. Waxaad qortaa baan ku uri kuraasta guriga taalay baan kuri waa urayeen, uskag bay ahaayeen, dirty bay ahaayeen kudhe, war very dirty bay ahaayeen ku dheh, trashkaa laga keenay, guriga waa la geli kari waayey. Waan saaray, waa tuura. Waxaan soo dhigay Mexican suuq baan tegay, laba kursi baan $1000 kala soo baxa. Ha iswareerin ku dhe naagtan. Labadii kursi $1000 baa layga soo siiyey, very cheap bay ba ahaayeen iyo miiskoodii waa soo gada. Lacag kalea laygu leeyahay, waxaan u baahanahay ku dheh, meel waxaa laygaga leeyahay baan kuri 500. War ma haysa naagtaniye oo carpet kusoo qaatay, telefon iPhonena waa soo qaatay. Aniga markaad Chineska qururucle ii keenaysa maxaad moodeen? Telefon iPhonena dukaan baa kasoo qaatay, waa laygu leeyahay 700 oo kalena waa laygu leeyahay. Allahu mustacaan. Anaaba lacag u baahan ku dhe, icaawiya ku dhe dadkan idinkaa waddankayga iga keenay, waddankayga idinka iga keenay. Iyadoo daala u raacay naagti. Naagta waxaa ku tiraahdaa 700 telefona laygu leeyahay, waxaa kaloo laygu leeyahay 500 oo carpet ah.
I caawiya soo idinku midi keenin oo midi oran wiilkan baa lagu siinaya, waa lagu caawinaya. Inaad caawisaan baan u baahanay ku dheh. Guri kiradiisa waxaas maxaa iga galay baan ku uri. Haddii laysoo saaray dee idinkaa laykin keeni kirada gurigaaga ma ka fikirtid? Markaasaan ku uri, xaggaan ka keenaa, xaggaan ka keenaa baan ku uri. Shilin lacag ma haye, kaarkayga waa kaasti, wuu maran yahay, shilin kuma jiro. Lacagtii guriga waa iska goglan kuri. Midda kale baan ku uri, kaale gurigayga soo arag ku dhe. Naagta gaadhigeeda ha igu qaado, please, adnana soo raac, gurigayga soo aragto baan ku uri. Before iyo after sawir baan ka qaada. Ma malayn kartid baan ku uri, isuma dhowaa. Meel xayawaanku galo iyo meel bila aadan galo buu kala yahay baan ku uri. Maxaad ka sheekaynaysaa? U sheeg. Markaasuu igu uri, habar lagaa yeelmaya caaw. Markaasuu ku uri, adigu waar adigu dhegeyso, naagtan u sheeg, waxaad ku tardaa caawimaan rabaa. 500 baa kaarbadkii laygu leeyahay, 700 telefonka laygaga leeyahay, intaa una iga soo bixiya kirada iyaga u taalla, iyagaa Maraykani keenay. Saasaaban isaga fadhiista. Wuxuu yidhi miya, waxay tiri, miyay dhammaysay? Haa. Say u qoslaysay bay kursigii ka dhacday, kursigii bay ka dhacday. Markaasay igu tiri, xaggaad ka timid deh, waddankee ka timid? Markaasaan ku uri, maxay tahay waddankee ka timid dee? Soomaaliyaan ka imid. Markaasay tiri, Soomaaliya maxaad qaban jirtay dheh? Markaasaan ku uri, dee waan heesi jiray, dukaanna waan lahaa. Wow bay tiri, you are singer, that's why bay tiri baad u kibirsantahay ood sanka uga hadhadlaysaa. Qosol intay la dhacday de way yaabtay, ma ogtahay? Waxay ka yaabtay indha adaygayga iyo jaahilnimadeyda iyo dalaq dalaqan dadka la soo gelayo. Deetana waxay tiri, cidna ma weydiinaya lacagta bishan, anaa bixinaya, jeebkayga ka bixinaya. Kun iyo somethingka dollar ay sheegaysaa la dabaalato. Shaqayso iska bixi ku dhaway, shaqayso iska bixi, shaqayso iska bixi bay tiri. Kun iyo somethingkanay doonayso, iskuulkiina waa lagugu kari waayey ku dheh. Oo maxaa iskuulka markii lagu yidhahdo kaalayba waa diidaysa, waad cararaysaa. Maalintii ugu horreysa tagtay iskuulkii, maalintii ugu horreysa markaan tagay, naaga Soomaaliya ugu tag, waxay ugu dheheen, carruur yaryar baa laguu geynayaa meel lagu hayo madow iyo caddaan oo xaarkaad ka soo dhaqaysaa. Oo macnahan xaarka u dhaqayana waa maxay baan ku idhi. Markaasa waxay igu dhaheen, daycare meel la yidhahdo carruurta lagu haya lagu geynayaayo, iyagaad free ugu shaqaynaysayo, xaarkaad kasoo dhaqaysaa, iskuulkana free baad ku baranaysaa, deetana waxaa lagu siinayaa food stamp iyo in yaroo cash oo dhowr boqol oo dollar ah, deetana waa ku kaasaa. Maana xaar dhaqaya baan ku idhi. Markaasay ku tiri haa. Markaasaan ku idhi, haddaan xaar dhaqayo, xabad baan dhalay, xabaddana waa layga soo dhaqay, xaarka kama dhiqin anigu. Xaar haddaan dhaqayo, xabadaydaan xabado kale u dhali lahaa xaarka kala dhaqo. African warwaran lahaayoon saa wax u daadin lahaa xaar weyn. Xaar dhiqi maaye baan ku idhi. Maxaa talaa? Markaasaa laygu yidhi, waad ku qasbantaha. Markaasaan ku idhi, iskuulka waa uma soo socdee, ka warrama, barkintuun baan dheeraysta. Naag baa la isoo dira maalintii dambe. Markaasaa lay naagtan soo kaxeeyo, waxaad keentaa baska soo saaro IRC k. Waxaan dhex fadhiistay barafkii. Markaasaan ku ihi, I'm tired na, I am tired baan ku ihi, gaari igu qaad, I can, waxaan adigu wadid. Anigiyo qola mid madoweyna wadaa, shurug shurug shurug, South Sudan. Qoladii waa dabayuu leeyahay naagti nafti Ilaahay baan ku dhawa. Marba meel baan u fadhiista, naagtaas iyo dib kuugu soo noqon. Qofkii laysoo diraaba wiiga carar, habaar qabtidaa u tegi mayno un baa la yidhi. Okay baa la yidhi. IRC un baaba layga yeedhay, iyadii baaba ii timi tiikiis oo karada gaari ugu qaatay. IRC baa laygala tegay, turjubaan kala laysoo qabtay. Waxaa laygu yidhi, waa diiday inaad iskuulkii tagtid, sababtaa u diiday noo sheeg. Markaasaan ku uri, maana xaar dhaqaa? Ma anaa carruur xaarkood dhaqa baan ku uri. Anigu xaar dhiqi maayo baan ku uri. Ma iskuulka aad dadka ku xeraysatay inaad tirahdeen xaarka soo maydh maydha? Anigu xaar dhiqi maayo baan ku uri. Gebigiisaba mantag bay qabta kayga markaan dhaqayo, maba arki karo. Saasay naagay u rafanayaan qosol. Tii waalnayd baa la keenay, bay dhahan qacdahay inaan waalanayo ay moodayaan. Deetana waxay igu tiri, okay, cidi kaa bixin mayso kirada haddaadan shaqo tegin. Haddaba iskuulka haddaad diidid, anagu kuma caawin karno, waa inaan shaqa tagta. Markaasaan kur, shaqaday geeya. Naagta iyadoo Maraykan bil joogtay la shaqo geeyay baana waa la shaqo geeyey, shaqa la geeyey keeg oo shaqadeeno dhacda ku haya ayay odaygaygii soo eriyeen, anna waa ka soo cararay. Deetana waxaa la geeyey meel kaloo dhi ay la yidhahda la geeyey, meesha ugu dheerka lagu kala guray naagaha Soomaalida ku ba'een. Dad baa weli taagan oon ka tegin. Anigu maaqan 6 bilood baan ka shaqeey, markii waa ka tegay. Waa meel huudheer iyo balaayo iyo qurun la kala guraya, maryo wax waliba ku dhex jiraan, dhiig le, xaar le, fadar oo dhan. Inkastoo anigu markiiba leader ka noqday, markiiba waxaan ka noqday leader. Forkliftigii baan bartay, dadka guraan ahaa alaabta ee raseeya. Naag furfuran baan ahay dee, afartana jajabsanaysa. Markiiba darawal baan ahaayo, waxaan la booday forklift. Forklifti markaan la booday, 4 casho lay tusayay, aan la booday. Gabadh macalimada oo carruurteeda qur-aanka u dhigta ay bartay.
Aan la booday forliftii ayuun baaba liidar layga dhiga, ayuun baaban saa u shaqaysta dhagdhe dhagdhe. Naagtii kiis wookaradii iyo hay-adii keentay waxay leeyihin naagtana shaqaysan mayse, inkaar baynu ku dhacday, naag waalan baynu keennay. Waa layga soo daba diraa maalin walba. Waxay u timaadaa bog intaa leego layga qoray iyo shahaado dheeroo lay siiyey oo laleeyahay "Very good job baa tahay, very good job." Markaasay tiri, "I can't believe, ma sidan ay u shaqaysanaysaa?" Haa baa la yidhi, waa qofka waa hard worker baa la yidhi, waaba naagta meesha dhan rartee dejisa, intaasa group bayba haysataa. Naagtii madoobeed ba usoo noqotay, markaasay ku tiri, naagtii waalayd ma garanaysaa ee Afrika laga keenay ee iskuulkii diiday? Haa, iskuulkeedana way barataa, dhi ayda ka shaqaysaa, waaba naagta dhan ee alaabta dhan dejisay rarta. Waxaan u tagay containeratiyo dejinaysa raraysa oo liid ahoo 25 qof xukunta. Naagta maalinta dambe ii yeedho giftiisiisa igu tiri, "Hooyo wanaagsan baa tahay, fariid baa tahay," bay tiri. "Doqon baan ku moodayay," bay tiri, "filin kalaad wadato. Waxaan ogaaday," bay tiri, "hadday dadka," bay tiri, wiilkii Soomaaliga haba u yeedho, "aad baan ugu farxi lahaa," bay tiri, "dadka iyaga madoobi hadday saa wada yihiin sida adigoo kale, dad han weyn oo kibir badan oo fariida ah. Waa naag waalan baanu ku moodi jirna berigii hore." Kaar gifti lacag ka buuxiyay soo siisay, qaado, waa abaal marin. Imanka markay aragto way istaagto, "Oh Yaasmiin, iska waran, ma fiican tahay? Inantaadii waa weynaatay." Saasay igu soo dhegdhegtaa. "Waan jecelahay," bay tiri, "naag madow oo kibir badan, oo kibir badan oo sankaa ka hadhadlaysa. Anigu shaqadeeda waa gudanayaa," baan kuri. Shaqadii baan ka wareegay, shaqa kaleana wareegay. Hayaay, tii kalena saas cirkaana u maraya, waaba iga daba hadheenba, faraha igala baxeenba. 3 bilood bay dadka hayeen, aniga hal bil imaynahay. Xoogaaga xun bay dheh, ora suuqa gal, mid waalan baa tahay, dhaf. Dee Maraykan baa laykar, maxaa la nacnaclaynaya? Ilmada reer soona xamaasho maaha, nacnac meeshan ma talo. Waryaada, berri baan isugu soo noqonaynaa. Waynu isku daalnay, dad badan baa intaan saarnaa. Naag madow oo kibir badan, wallahi naag madow oo kibir badan waa jecelahay, bay tiri. Naag madow oo kibir badan waa jecelahay, bay tiri. "Oh my blood," saasay laabta ii gelisaa markay aragto. "Oh my sweet heart, my blood," bay tirada intay igu soo boodo. Naahee dhagaaboy baan ku way ka sheekaysaa. Waxay tiri, sheekadaadii, bay tiri, qof kasta waan uga sheekeeyaa. Siiba, bay tiri, dadka madow, naagaha madow waa meeshan imanaya single motherta, waan uga sheekeeyaa, bay tiri, masaakiinta ah. 3 bilood markaan joogay gaari baa nala siiyey. Maaqaan 5 bilood markaan joogana gaari aan leeyahay baan gata. Maxaa aniga baxarkaa i gelinaya baraqbaraqda iyo way iga kaabeen, iyaguna lacag bay siiyeen. Waxay igu dhaheen, haddaa 4000 keensatid, 4000 baan kuugu darsanaya, kuugu daraynaa. Sansaa usoo duldhiga. Markaasaan bahal Honda a qaata, aan saa afka ula taagay, aan ku ayo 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 dee, ayo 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 dee. Dhexda xidha, kor isu qaada, naaga fariida a noqda, dulaysta iyo fuul istaamka ha u dhalina. 10 kale duuf weyn haddaan wadan lahaa, waan bi'i lahaa, waa hoogi lahaa, meelahaana way goglanaan lahayen, way dayacnaan lahaayeen, oo qurux iyo raaxatoona may arkeen. Naag walayba ilmaha jidhkaa ka korinine, maskaxda ka kori, ilmaha maskaxda ka koriye. Aniga maskaxdaa layga soo koriye, hooya aaba isku faraxsan oo isjecel baa isoo dhalay, baa isoo qabay baan oran gaadhay. Nin hadal badan baa layidhi, hooyada wasayna waa ka yeedho. Ilaahu noo naxariiso, rabbi raxmaano. Khayr baan idin rajaynay. Habar waalan baad la sheekaysateene. Hadha dhammaantiin khayr baa idin rajayna, hana iga xumaanina haddaan idinkala arki waayey. Dhammaantiin I love you baa idin leeyahay. Waan isku daahnay, dadkan soo qaban waayo xaal iga qaato. Odaygii baan taleefonka ku jaray idinka dartiin. Markaa dee xaajigii baan soo maslaxay, anigu raalliyaana na raalliyooyin ma tihin. Ninka raga naagta hesha raalliyay noqotaa, nin rag naagta hesha raalliyay noqotaa, because haliyay baa qabaa. Laakiin naagta dulaysta hesha raalliya ma noqoto, way kadeedan tahay. I love you dhammaantiin, kal iyo laab boqortooyo. Tomorrow inoo ahaanaysaa, tomorrow ayaan bac kaloo sheekaa idinka sheekaynaya. Dhoofkii markaan soo dhoofayay, diyaaraddii wixii ka soo raacay baan idinka sheekaynaya. Khayr baan idin rajaynaya. I love you. Wax kaloo idin dhaho garan maaya. I love love you, I love you, I love love you, maxay ku kala duwan yihiin? War waa idin salaamay, dhal boqortooyo.